Ayuu marayaa baaritaanka waxaa ku dhacay Ikraan Tahliil Faarax? Maxaa caqabada ah ee hay-adaha garsoorku ay kala kulmeen baaritaanka kiiskan? Ma la ogaan karaa runta waxa ku dhacay Ikraan Tahliil Faarax? Maxaan ka naqaanaa shakhsiyadda Ikraan Tahliil Faarax? Waa mawduuca barnaamij. Baaritaanadii hadda ka hor lagu sameeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax dhammaantood wax horumar ah kama aysan samaynin hawsha baarista, kadib markii saraakiisha NISA ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in hay-ad kale oo dowladeed ay baaritaan ku samayso, laguna qanco baaritaanka ay sheegtay inay hay-addu samaysay. Ikraan Tahliil Faarax waxaa la waayey 26-kii bishii, waxayna gurigeeda ka baxday wax yar kadib 8-dii fiidnimo ee maalintaasi.
Weli waxaan ku guda jirnaa kiiskii Ikraan Tahliil, oo weliba hadda aad moodo in uu joogo xilligiisii ahaa xilligii uu fashilmi lahaa, maadaama kiiskani loo adeegsaday qaab siyaasadeed. Haddaba xogaha soo baxayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in la sheegay in hay-adda NISA gudaheeda inuu jiro firij lagu ilaaliyo dadka meydadkooda in uu ku jiro, isla markaasina xitaa gabadha hooyadeed ay ka warqabto, ay og tahay. Haddaba Mahad Salaad arrintaasi muxuu ula wadaagi layahay bulshada Soomaaliyeed ee inta badanna aad kiiskaasi ula socday? Dadka Soomaaliyeed waxaa dhici kartaa inay isleeyihiin kiiska gabadhani mar hore ayuu dhammaaday, maxaa loo soo celcelinaya? Kiiska gabadhani ma dhammaan ilaa iyo hadda, ilaa laga caddeeyo oo gabadha kiiskeeda uu dhan u dhaco. Haddaan tusaale usoo qaadano, maalin dhaweed waxaa jiray inan Soomaaliyeed oo dalka Ingiriiska lagu dilay toddobaatameyadii, isla markaasina la daldalay si khaldan. Dowladda Ingiriiska in badan bay ka aamusneed, kiiskaasna ay qarinayeen. Waxaa u ololeynayay wiilka ehelkiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa, balse dhammaantood waa ay dhinteen. Laakiin raggii uu awowyadu u ahaa yaa hadda kiiskaasi dowladda Ingiriiska yay ka raaligelisay, iyadoo oo sheegtay kiiskaasi inuu kiis si khaldan u dhacay. Haddaba muxuu kaga duwanya marka kiiska Ikraan, oon ognahay in isaga laftiisa uu khaladaadkaas iyo kuwo lamide inuu soo maray? Xogahaasi oo dhan waxaa inoo haya saaxiibka Shade oo si weynna arrintaasi oo la socday. Shade, marka hore soo dhawow. Kiiska Ikraan Tahliil maxaa ka soo cusboonaaday?
Bidhaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ikraan Tahliil waxaad moodaa kiiskeeda inuu noqday kiis musalsal ah oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku hardameen, ama uu noqday goob kubadda lagu dheelo garoonka oo laisku celceliyo. Ikraan Tahliil kiiskeedu uu soo cusboonaaday, xogo rasmi ahna soo baxay oo kusoo caddaaday siyaasiyiin badan oo waqtigii hore u hanqaltaagayay sidii ay u heli lahaayeen kursiga ugu sarreeya filada ama kursigaasi ay u hanan lahaayeen. Markii ay kursigii hanteenna aad moodid inay kiiskii iyo qeybtii lagu kaambeyngareeyey iyo ololihii hardankii aad moodid inuu hadda uu dhan u dhacay. Hase yeeshee hawshu dhan uma dhicine, ayagay dib ugu soo laba noqotay.
Aada weyn.
Marka xaaladdu marba markaad mayso isbedelaysa, waxaa soo baxaya caddaymo sheegaya qaabka kiiska waqtiga ugu horreeya ku bilowday, qaabkii loo abaabulay, ayadoo sidii aan wada ogsooneynba Fahad Yaasiin uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii iftiimiyey goobta ama meelaha tuunka weyn uu ka jiro, ayadoo markii hore xaggiisa la wada fiirin uu asna iska leexiyey. Haddana waxaad moodaa howlihii Fahad Yaasiin uu ka dhawaajiyey qaybo ka mid ah inay soo baxayaan, sida uu sheegay shakhsi ka mid ahaa, uu yidhi hawshaasi waxay ahayd hawl mucayana oo loo wada dhan yahay, xataa maamadu ay xogtan iyo waxaan oo dhan ay la socotay, maamaduna hawshan markii ay dhacaysay ka horba ay xogta iyo waxa lagu qanciyo ayada siyaasad ahaan bay qaatay. Hase yeeshee ahayd maamadu buundada siyaasadda kursiga lagu fulayay ahayd. Marka hawshu hadda waa meel waxay maraysaa xasaasi ah oon la garanayn cidda ay karkaarka weydaarin doonto, ayadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn ugu soo biyo shubatay.
Sheegashada ah in la sheegay in gabadhan meydkeeda la hayo, firij la geliyey, isla markaasna laga warqabo, la og yahay, la doonayn laakiin in la baaro, waayo haddii la baaro waxaa soo baxayo xogo dheeraada. Arrintaasi maxay noqon kartaa?
Arrintaasi waxay caqabad ku tahay dowladda hadda jirta. Dowladdan haddii hadda la baaro gabadhaasi oo lasoo saaro oo fridgeka laga soo saaro oo meydkaasi dib loogu sameeyo research loogu sameeyo, arrintaasi waxay noqonaysaa siyaasiyiin badan oo hadda kursiga ku fadhiya yaa ku waayi doono. Kow baa ka ahaado taliyaha hay'adda NISA Mahad Salaad, oo asagu ahaa dadka inta badan ay isha iyo diiraddu ay hayso ee dadka shakhsiyaadka lagu tuumayo inay xogtan ama arrintan ba ayagu ka dambeeyeen, maadaama caddaymo waxay u noqon kartaa dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay uga hadlalaada? Sababta ay uga hadlalaada maxay tahay? Sababta ay maadaama ay kusoo kaambeyn garaysay sidii la wada ogsoonaaba siyaasiyiintan hadda xilka haya, Mahad Salaad kow ka yahay, Fiqi ku jiro, Sanbaloolshe ku jiro, Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaantood ay lahayn dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadday gabadhaas meel ku caddeyn weydo waxaan ka xignaa dagaal. Maanta xaggee jiraan? Waxay uga gabanayaan? Waa horta waa xogo rasmi oo lasla wada ogyahay, cadeymo waaweyn baa lahayaa, ayagay kusoo cadaanaysaa arrintii, waa lasku daba haystaa xog kowni tanna tu weliga dhamaanaysa maaha.
Ilaa ay xogta rasmiga laga gaadho.
Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaa soo baxayo in shaksi ka mid ashkhaastii xilligaasi u ololeynaysay in villada laga saaro Farmaajo, isla markaasna sheegay in qoraalkii Fahad Yaasiin uu soo dhigay, Mahad Salaad andha uu soo dhigay page-kiisa habeenkii gabadha la waayey, oo uu yidhi Ikraan Tahliil waxaa dilay Fahad Yaasiin, in uu ahaa marin habaabin lagu marin habaabinayo kiiska gabadha, uuna sheegay gabadhana in hooyadeedna og tahay, anana ognahay, uuna yidhi maama Ilaahay ka cabsa ee runta ka sheeg. Haddaba NISA xilligaasi iyo hadda baaritaanka haddii u kala duwanaa, oo xilligaasi mataqaanaa dadkii joogay iyo maanta dadka joogay kala duwan yihiin, taliyaasha kale ee NISA ee arrintan wax ka ogaa maxay ka dheheen?
Arrinta taliyaashaasi, maadaama sidiisaba hay'addu waxay leedahay process iyo maxay leedahay jaranjarooyin kala sarreeya. Xogta sargaal ka mid ah hay'adda NISA xog wuu bixin karaa gabadhaasi ku saabsan qaabkii loo dilay iyo ama xogta rasmiga wadadii, isagoon inta badan aan la adeegsanayn ciwaanadiisa iyo magaciisa la adeegsanayn. Hase yeeshee hay'adda NISA, maadaama waqti ugu horreeyey uu maamulayay ninkii la dhahayay Fahad Yaasiin, haddana uu yahay ninka Mahad Salaad, arrinta dhabtaana ay inta badan Fahad ay Mahad Salaad aan dhaho ay arrintu ay ka dhammaan la'dahay, asagu markasta inuu warwareejiyo wuu isku dayayaa oo markasta la qanciyo bulshadii, warbaahintii, meelo kale loo jiheeyo. Maadaama Mahad Salaad hawshani haddii xaqiiqda dhabtaa la aado oo arrintaasi si fiican loo baadho, gabadha xogteeda la baadho, oo meeshii gabadha laga qaaday, meeshii ay ku dambeysay, ciddii ka dambeysay mishinka, meeshii laga soo abaabulay, haddii si sax ah loo baadho, xataa waalidkii gabadha hadday u soo jeestaan inay baadhaan Ikraan Tahliil oy si dhab ah u aadaan oo Ikraan Tahliil meeshii ay ka timi ay ciddii waqtigaasi mas-uuliyadda ahayd ay si fiican ula kaashadaan oo ayaga daacad ka tahay, anina gabadhaasi si rasmi loo ogaan karo, ciddii dishi loo maxkamadan karo, sharciga loo horkeeni karo, ayay ummadda Soomaalida intaas wada ogsoontahay. Hase yeeshee hawshani waa hawl daboolan, waxbaa la qarinayaa. Waalidku dhibka dhan ma waalidka ayaa kowka ah, number one waalidka kowka ah. Waalidku hadday rabaan waalid gabdhooda inay si rasmi u ogaadaan, waxay kaashan karaan saraakiishii waqtigaasi meesha u waaweyneed ee u sarreeyey ninka la dhahay Fahad Yaasiin. Maamad Fahad Yaasiin bay haysatay, way caynaysay, waalidkii bay caynaysay, asagoo dhan bay caynaysay. Dagaal waxay ku jirtay aad moodaysa gebigeed dagaal la soo in maamo aada shidaa loogu soo shubtay ayay u shaqeynaysay. Hadda hadday rabto inay markay aragtay dowladdii iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka aamusan hawshan oo ka dansan oona u socon, markay aragtay albaabka say ayadoo sheegtay albaabkiina laga xidhay, may la xidhiidho raggii rasmiga, xogta rasmiga may raadsato? Ma ay raadsanayso. Waxan waa musalsal. Maamadan markasta jaajar lagu soo shubaa, way qaylqaylta, ayadana xogta dhabta ay ogtahay, waxaan ayadaba bil ka dhiganaysa la dhihi karaa.
Kiiskan laba jeerba waa la marin habaabiyey saan ognahay. Kow, markii u horreysay oo gabadha la waayey waa kii mataqaanaa la yiri Fahad baa dilay iyo muxuaha NISA. Marin habaabintaasi waa kii laga faa'iidaystay oo kambeynka doorasho lagu galay. Mar labaad markii kooxdii Farmaajo ay xilka ay wareejiyeen yaa la marin habaabiyey oo la yiri gabadhaasi nin Bangladesh baa guursaday, halkaasi ay ku nooshahay. Kiiska waa la habaabiyey. Kiiskii waxaa gacanta ku hayo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, maadaama hay'adda isaga u weynaa. Maxkamadihii Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisi baa hadda gacanta mataqana ayaa ku hayo. Ehelka gabadha ee ka dhalatay, haddii maamada lagu tuhumayo in gabadhan kiiskan ay qeyb ay ka ahayd, gabadha aabbay leedahay, reer bay kasoo jeedaa, familkii isaga ahaa maxaa la gudban inay sameeyaan?
Familkaasi labaan u kala qaadaynaa: ma qaybta xogta rasmiga wax ka og ee qandaraaskan wax ka qaadatay, mise qaybta ay daacad hateen arrintan aan waxba aan ka ogeyn ee lilaahiga ka ah? Qaybta lilaahi ka ah waxaanu dhahaynaa inta awooday adeegsan karaan waa inay la xidhiidhaan dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa inay xogta rasmiga ay ka raadiyaan Fahad Yaasiin, waa inay wadada saxda u maraan, waa inay Mahad Salaad iyo cid kasta oo arrintan ku lug yeelata sharciga loo horkeeno, waa in lagu soo caddeeyo. Fahad Yaasiin asaga hawsha looga baahan yahay uu reerka ka caawin kara waxaa waaye inuu Fahad Yaasiin arrintan qaabkii ay u dhacday, kaamerooyinkii, wax walba, cadaymihii, informationki, wax walba waa inuu reerka siiyo. Kadib waa inay sharciga, maadaama cilada Soomaaliya ka jirta waxay iska tahayba in kolba ninka kursigaas haya inuu awoodda keliya gacanta ku haysto, maalinka wareejiyana intii asaga dhib kaga imansan gees iskaga dhigi, intii asaga wanaagiisana meesha ku dhaafi. Marka arrintan hadday dowladdan hadday damacdo, hadday cadadeed Mahad Salaad matal tusaale yaran kusoo qabanaya, Mahad Salaad hadduu dembigan wax ku lahayn, arrintan wuu baari karaa, hadda caddaynteedu keeni karaa, qaybta ku dhacday, qaybta gabadha loo dilay, meeshii ay ku dambeysay, wax xogta dhan wuu keeni karaa. Hase yeeshee arrintii Fahad Yaasiin yuu wax ka jiraa, Mahad Salaad hadda ma aadi karo, asaga tiisa asaga dib ugu soo jireen. Marka waa ceel dheer haqoodin ku dhici doontaana mooyi. Marka Mahad Salaad halkaas ku joojinaya hawsha, maamadana systemkana saas ku dhamaaday, dantii lagalana waa laga gaadhay.
Waad mahadsan tahay Shade. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij xasaasi ah, waayo qof nool baa ama qof dhan baa mataqaanaya maqan noloshiisa yaa mataqana lagu khamaaray. Dadka qaarna waxay leeyihiin gabadhaasi way dhimatay, qaarna ma dhiman. Marka doodaasi ilaahay hadda mataqana way taagan tahay. Marka gabadhan inta ay cadaalad ay ka helayso, Waa in mar walba bulshada Soomaaliyeed ay gabadhan ay si weyn ay ula socdaan xaaladaheeda. Marka waxaan leenahay barnaamijkan barnaamij la joojin doono ma ahan ilaa gabadhaasi ay cadaalad ka helayso, ama ha ka hesho dowladda hadda jirto amaba dowladdii hore oo arrintan mataqaana lagu tuhumayo. Waxay noqotaba mar marka dambeysa xogihii soo baxaan halkan ayaad kula wadaagi doonaa.
Milatariga ah, iyagoo markii dambena ku wargeliyey inay soo dhammaystireen baaritaanka, warbixintoodiina ku wareejiyey guddigaasi. Warbixintaasi oo ka koobnayd 38 bog, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda, gaar ahaan garsoorka. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ah xildhibaanada Ikraan Tahliil inay heshay macluumaad xaqiijinaya inuu istaagay baaritaanka garsoorka, sababtoo ah wada shaqayn la'aan ay kala kulmeen dhinaca NISA.
Waxaa marka noo soo baxay oo maxkamadii iyo xeer ilaalintii intaba ay noo sheegeen kiiskan in aysan sii wadi karin ilaa ay ka helaan space ay ku baari karaan. Waxay noo sheegeen inay dareemayaan humaag badan in uu jiro. Maxkamadda kiiska markii la geeyey, inta aysan soo shaac bixin arrintan oo gabadhu waa dhimatay aysan NISA baahinin, ayaa waxaa dhacday in baaritaankii intay ku guda jireen qoladii maxkamadda ahaa ay dhaheen: "Annaga hay'ad dowladeedaan nahay, inaadna soo dhex gashaan nama baari kartaan. Annagaa idiin soo baarayno, dacwada nilii keenay noo keena, annagaa baaritaanka samaynayno." Ayaga marka waxay diideen in lasoo dhex galo oo kiiskii maxkamadda iyo ciidanka iyo xeer ilaalintu ay baarto. Waxay codsadeen inay ayagu baaranayaan oo ayagu ay dadka tuhmanayaasha ah wareysanayaan. Marka waxaa la yaab ila noqotay dad ayagu la tuhmaayo, la eedeynaayo, inay haddana ayaga isbaarayaan oo ay dhahayaan annagaa isbaarayno, oo dacwo laga diyaarinaayo ama jawaabo laga diyaarinayo laleeyahay hebel waa soo wareysano sidaanuu yiri, hebel waa soo wareysano sidaanuu yiri.
Sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda siya kiiskan waxa uu beeniyey inay hay'addu is-hortaag ku samaysay guddiga baaritaanka wada. Sarkaalkaasi waxa uu codsaday inaan magaciisa la sheegin xasaasiyadda kiiskan awgeed. Sarkaalkaasi waxau sheegay sidan: "Jawaabta rasmigaa waxa weeye taasi inaysan jirin. Cid aan ka hor istaagna inay baaritaan samayso ma jirto. Baaritaanka aan annaga samaynay ayaan la wadaagnay guddiga." Mar aan wax ka weydiiyey waxay u oggolaan waayeen in la waraysto dadka laga shakisan yahay, waxa uu sarkaalkaasi ku jawaabay: "Ma jirto cid aanu diidnay." Guriga ay deganeed Ikraan Tahliil waxa uu ku yaalaa meel dhowr tallaabo u jirta taliska dhexe ee NISA ee degmada Shibis. Goobtaasi waxaa sidoo kale ku yaala dhowr hoteel oo waaweyn. Waxaa kale oo deegaankaasi ku nool saraakiil ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan kuwo ka shaqeeya garsoorka. Khubarada ula hadlo waxay sheegeen in dhammaan dhismayaashaasi ay ku xiran yihiin kaamarooyinka duuba dhaqdhaqaaqa dadka maraya nawaaxigaas. Kaamarooyinka ku xirnaa deegaankaas, gaar ahaan kaamaradaha hay'adda NISA, muhiim ayay u yihiin baaritaanka. Saraakiisha garsoorka iyo kuwa NISA waxay isku raacsan yihiin inaan lahaynin muuqaalkii maalintii 26-ka Juun ee la waayey Ikraan Tahliil Faarax. Hase yeeshee sababta loo waayey muuqaalkaasi waxay ku kala macneeyeen siyaabo kala duwan. Garsoorku waxay aaminsan yihiin in la tirtiray ama la qariyey muuqaalkaasi. Hay'adda NISA waxay qiranaysaa inaan lahaynin muuqaalkaasi. Sarkaalka u hadlay hay'adda NISA ee waraysiga siiye galka baarista waxa uu sheegay in kaamaradu sidii loogu talagalay aysan u shaqaynin. Waxa uu sheegay inaysan ahayn kaamarooyin shaqeeya oo 24 sac ama maalmo kadib haynaya wixii ay duubeen. Waxa uu ku tilmaamay kaamarada suran hay'adda NISA mashruuc qabyo ah oo socda. Ma dhammaystirna, farsamo ayaa ku socota, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Markii aan weydiiyey sarkaalkaasi inay kaamarada u dhiibayaan guddiga baaritaanka si ay khubaradu u deristo, waxa uu ku jawaabay sidan: "Waxay ku xidhan tahay cidda loo dhiibayo, cidda ku shaqada leh. Haddii ay tahay cid ka shaqaysa, annagaa leh." Isagoo ka hadlaya isla arrinta kaamarada waxa uu yidhi: "Waxa uun hadda loo baahan yahay waxa weeye caddayn inay kaamaradu shaqaynayso iyo inaysan shaqaynaynin, in la tirtiray iyo inaan la tirtirin. Iyadana diyaar ayaan u nahay inaan la wadaagno ciddii sharciga u lahayd." Waxa uu beeniyey sarkaalkaasi inay hay'addu tirtirtay muuqaalka ku duubnaa kaamarada. Hase yeeshee khubarada amniga oo uu ku jiro agaasimihii hore ee hay'adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe waxa ay qabaan in kaamarooyinka ku xirnaa hay'adda NISA ay yihiin kuwo tayo leh oo muuqaalada ay duubaan muddo dheer hayn kara.
Hay'ad ammaan ama institution dowladeed oo importanciga ama muhiimadda intaas leh qalabka la geenayo horta waa qalab kow tayadiis aada looga fekeray. Laba, waxaan loogu talagalay in waxa lagu eego oo waardiyuhu oo kula socdo dhaqdhaqaaqa dhammaan xayndaabka hay'adda iyo xayndaabka waxaasa. Labo, la kaydiyo. Saddex, wax lagu kontaroolo. Waxaan aaminsanahay terabyte-ka ama capacityga ayayna ku xiran tahay. Qalabka caynkaasuhu minimum marka ugu yaryahayna hal sano si rasmiya wuu u hayn karaa wixii uu record garay ama wixii uu kaydiyey.
Haddii xitaa ay wax tirtirmayna, wax loogu talagalay oo portions yar ama si tartiib tartiib ayuu u tirtiri karaa. Hay-addaas oo kaleetana qalabka yaala capacitygooda intaas waa ku culyahay, minimum ama inta ugu yar waa 5 sano.
Bal waxaad waxay ka hadashaa, maxay muhiim u yihiin in la helo muuqaalka duubay dhaqdhaqaaqa maalinta iyo saacadaas la waayay ama guriga ay ka baxaysay Ikraan?
Ko horta waxaa la garan karaa si fully ah, si dhammaystiran, gaariga qaaday iyo cidda waday iyo meeshuu aaday ayaa la garan karaa. Saacaddu soo galay iyo cidda soo daysay ayadana waa la garan karaa. Ileen wixii sababtaba waxaan loo keenay waxay tahay, kow, in dhaqdhaqaaqa lagu controlo, wixii markaas qaldamana dib baaritaan loogu sameeyo ama review loogu sameeyo. Marka haddii la helo gaariga soo qaaday ayadoo fuulaysa, kow, zoomaa la saari karaa, waa lasoo dhaweyn karaa, darawalkaa la fahmi karaa, taargadaa la fahmi karaa, qofka soo dega la fahmi karaa, waktigu soo galay, meeshuu ka soo galay, meeshuu ka baxa la fahmi karaa. Marka waa meel fiican oo wax laga bilaabin karo.
Waxa uu sheegay in kaamaradu sidii loogu talagalay aysan u shaqaynin. Waxa uu sheegay inaysan ahayn kaamarooyin shaqeeya oo 24 sac ama maalmo kadib haynaya wixii ay duubeen. Waxa uu ku tilmaamay kaamarada suran hay-adda NISA mashruuc qabyo ah oo socda, ma dhammaystirna, farsamo ayaa ku socota, ayuu yidhi sargaalkaasi. Markii aan weydiiyey sargaalkaasi inay kaamarada u dhiibayaan guddiga baaritaanka si ay khubarada u deristo, waxa uu ku jawaabay sidan: "Waxay ku xidhan tahay cidda loo dhiibayo, cidda ku shaqada leh. Haddii ay tahay cid ka shaqaysa, annagaa leh." Isagoo ka hadlaya isla arrinta kaamarada waxa uu yidhi: "Waxa uun hadda loo baahan yahay waxa weeye caddayn inay kaamaradu shaqaynayso iyo inaysan shaqaynaynin, in la tirtiray iyo inaan la tirtirin. Iyadana diyaar ayaan u nahay inaan la wadaagno ciddii sharciga u lahayd." Waxa uu beeniyey sargaalkaasi inay hay-addu tirtirtay muuqaalka ku duubnaa kaamarada. Hase yeeshee khubarada amniga oo uu ku jiro agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, waxa ay qabaan in kaamarooyinka ku xirnaa hay-adda NISA ay yihiin kuwo tayo leh oo muuqaalada ay duubaan muddo dheer hayn kara.
Hay-ad ammaan ama institution dowladeed oo importanciga ama muhiimadda intaas leh qalabka la geenayo horta waa qalab, kow, tayadiis aada looga fekeray. Laba, waxaan loogu talagalay in waxa lagu eego oo waardiyuhu uu kula socdo dhaqdhaqaaqa dhammaan xayndaabka hay-adda iyo xayndaabka waxaasa. Labo, la kaydiyo. Saddex, wax lagu controlo. Waxaan aaminsanahay terabyteka ama capacityga ayayna ku xiran tahay. Qalabka caynkaasuhu minimum marka ugu yaryahayna hal sano si rasmiya waa u hayn karaa wuxuu uu record garay ama wuxuu uu kaydiyey. Haddii xitaa ay wax tirtirmayna, wax loogu talagalay oo portions yar ama si tartiib tartiib ayuu u tirtiri karaa. Hay-addaas oo kaleetana qalabka yaala capacitygooda intaas waa ku culyahay, minimum ama inta ugu yar waa 5 sano.
Bal waxaad waxay ka hadashaa, maxay muhiim u yihiin in la helo muuqaalka duubay dhaqdhaqaaqa maalinta iyo saacadaas la waayay ama guriga ay ka baxaysay Ikraan?
Ko horta waxaa la garan karaa si fully ah, si dhammaystiran, gaariga qaaday iyo cidda waday iyo meeshuu aaday ayaa la garan karaa. Saacaddu soo galay iyo cidda soo daysay ayadana waa la garan karaa. Ileen wixii sababtaba waxaan loo keenay waxay tahay, kow, in dhaqdhaqaaqa lagu controlo, wixii markaas qaldamana dib baaritaan loogu sameeyo ama review loogu sameeyo. Marka haddii la helo gaariga soo qaaday ayadoo fuulaysa, kow, zoomaa la saari karaa, waa lasoo dhaweyn karaa, darawalkaa la fahmi karaa, taargadaa la fahmi karaa, qofka soo dega la fahmi karaa, waktigu soo galay, meeshuu ka soo galay, meeshuu ka baxa la fahmi karaa. Marka waa meel fiican oo wax laga bilaabin karo xagga baarista.
2dii bishii Sebteembar ee hay-adda NISA waxay sheegtay in Ikraan Tahliil Faarax ay u gacan gashay ururka Al-Shabaab ayna dileen. Sarkaalka u hadlay hay-adda NISA waxa uu sheegay inay weli taagan yihiin mowqifkaasi. Sarkaalkaasi waxa uu sheegay inay aaminsan yihiin in Ikraan la dilay 14kii bishii Juulaay, laguna dilay deegaanka lagu magacaabo Dhaytubaako oo ku yaala gobolka Jubbada Dhexe, uuna ku dhammaado webiga Shabeelle. Hase yeeshee ilama wadaagin sarkaalkaasi caddaymo muujinaya inay Al-Shabaab dileen. Al-Shabaab waxay beeniyeen inay Ikraan Tahliil usoo gacan gashay iyo inay dileen toona. Qoyska Ikraan Tahliil waxay sheegeen maqnaanshaha Ikraan inay ku bilaabanto kuna dhammaato hay-adda NISA. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu hore u sheegay in sharaxaadda ay NISA ka bixisay maqnaanshaha Ikraan Tahliil ay tahay midaan lagu qanci karin. Saraakiisha garsoorku waxay sheegeen inaysan haynin caddaymo muujinaya inay Al-Shabaab dishay Ikraan Tahliil. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan haynin caddaymo muujinaya in hay-adda NISA ay dishay Ikraan Tahliil.
Waxay sheegeen in baaritaanka kiiskani uu u baahan yahay inuu noqdo mid ka madax bannaan siyaasadda si looga gungaaro. 13-kii bishii Sebteembar, madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay guddi soo baara kiiska Ikraan. Guddigaasi oo ka kooban shan xubnood oo ay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen u yihiin labada xeer ilaaliye ee maxkamadaha milatariga iyo rayidka, Sulaymaan Maxamed Maxamuud iyo Sarreeye Guuto Cabdulaahi Buulle Kamey, iyo saddex xubnood oo ka kala socda booliiska, ciidanka iyo hay-adda NISA. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ka hor yimid guddigaasi, isagoo ku adkaystay inay baaritaanka hogaamiso maxkamadda milatariga ah. Waxay ilo kala duwan oo garsoorka iyo laamaha amniga ah u sheegeen galka baarista in guddigaasi uu magacaabay madaxweynuhu aanu weli bilaabin baaritaanka Ikraan. Waxa uu la xiriiray guddoomiyaha guddigaasi, Sulaymaan Maxamuud Maxamed, oo aan ka soo jawaabin codsiga ama qalalaasaha siyaasadeed ee uu abuuray kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Murugada iyo dhibaatada haysata qoyskeeda iyo dareenka shacabka ka dhur sugaya halka uu kiiskani ku dambayn doono kasokow, maxaan ka naqaanaa Ikraan Tahliil Faarax? Ikraan Tahliil Faarax waxay ku dhalatay magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya 24-kii bishii Ogost 1996-dii. Yaraanteedii waxay ku kortay deegaankaasi Mandheera, halkaasi oo ay ku qaadatay tacliinta asaasiga ah. Kadibna Ikraan waxay u wareegtay magaalada Nairobi, halkaasi oo ay ka gashay waxbarashada dugsiga sare, iyadoo lagu daray mid ka mid a iskuullada ugu wanaagsan dalkaasi ee gaarka loo leeyahay oo ah iskuulka Aga Khan High School. Ikraan Tahliil markii ay ka qalin jebisay dugsiga sare waxay gashay jaamacadda The United States International University kambaskeeda Africa oo ku yaala magaalada Nairobi, waxayna ku qalin jebisay shahaadada koowaad ee xiriirka caalamiga ah. Markii ay ka qalin jebisay waxay shaqo dhinaca maamulka iyo maaliyadda ah ka bilowday banki ku yaala dalka Kenya. Kadibna waxay timid Soomaaliya horraantii 2017-ka, iyadoo shaqo ka bilowday hay-adda nabad sugidda. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe waxa uu xilligaasi ahaa agaasimaha hay-adda NISA. Isaga ayaana Ikraan Tahliil siiyey shaqadii ugu horreysay ee dowladeed.
Aniga ayaan xafiiska kusoo biiriyey, waana through recommendation ama dad ayaa iga soo waastay.
Shaqadii ugu horreysay ay qabato maxay ahayd hay-adda ka qabato?
Shaqadii ugu horreysay hay-adday ka qabato waxay anigii gacanyaro ii ahayd.
Waa gartay. Maxaana ka mid ahaa hawl maalmeedkeeda?
Hawl maalmeedkeeda waxaa kamid schedulekeyga ama dhaqdhaqaaqayga inay iyo ballamahayga inay la socoto, shirarka qaarkoodan galaya minuteska iyo waxaas inay qaado, inay note-ka qaado, ballamaha inay qabato, protocol ahaan inay u shaqayso, dadka imaanayana soo dhaweyso, kuwii kaleetana ay fadhiisiso, ay soo dhaweyso, meelaha qaarkoodna ay shirarka ay raacdo, ay noteska ay qaado, haddii loo baahdana ay samayso report, yani howlo qaasa inta loo diro inay warbixino ka diyaariso.
Ikraan Tahliil waxay xafiiska agaasimaha ka shaqaynaysay ilaa bishii Oktoobar 2017-ka. Bishii Oktoobar 2017-ka ilaa Abril 2018-ka waxay ka shaqaynaysay xafiiska xuquuqda aadanaha iyo arrimaha haweenka ee hay-adda NISA oo agaasimo looga dhigay. Shaqooyinka ay qaban jirtay waxaa ka mid ahaa xiriirinta hay-adda iyo AMISOM iyo hay-adda iyo safaaradda Britain, iyadoo ka shaqaynaysa arrimaha ku saabsan tayeynta hay-adaha amniga Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku dadaali jirtay inay u doodo korna u qaado arrimaha xuquuqda aadanaha ee dhammaan qaybaha hay-adda NISA, sida ku qoran dokumentiyada. Laga bilaabo Oktoobar 2018-kii ilaa Julaay 2019-kii waxay ka shaqayn jirtay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho oo markaasuu madax ka ahaa, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo 1-dii bishii Ogost 2019-ka u dhintay dhaawacii ka soo gaaray qarax ka dhacay xafiiskiisa. Dilkii Injineer Yariisow kadib, Ikraan waxay ku soo laabatay hay-adda. Shaqada hay-adda kasokona waxay ku howlanayd inay kor usii qaaddo aqoonteeda, iyadoo ka faa'iidaysanaysay fursadaha waxbarasho ee soo baxayey. Isla sanadkaas 2019-ka, Ikraan Tahliil waxay gashay jaamacadda University of Nottingham ee dalka Britain, iyadoo ka qaadatay shahaado ku saabsan xuquuqda aadanaha. Sanadkii ku xigana waxay koorso sanad ah oo ah shahaadada labaad ee xiriirka caalamiga ah ka qaadatay jaamacadda King's College ee dalka Britain, waxbarashadaasi oo uu carqaladeeyey dilaacii cudurka COVID-19, qorshuhuna uu ahaa inay qalin jebiso bishii Ogost ee sanadkan. Ikraan Tahliil waxay ku hadli jirtay luqadaha Ingiriisiga, Soomaaliga iyo Sawaaxiliga. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe.
Gabar howl ah oo daacad ah oo shaqadeeda jecel oo confidentiality-ga qof ilaa xad aruursan oo aanan hadal badnayn oo aanan sirtu ka baxaynin, howlkar ahoo aan daalaynin, xafiiska front officeka la yidhahdo ama xafiiska taliyo 24 saac u shaqeeya, aan weligood eed sheeganaynin, daal iyo kala daadsan aanad ka dareemaynin, danaynaysa shaqadeeda, edab leh, spirit iyo sheegeen team work ama dadka la shaqaynteeda iyo habkay dadka ula shaqaynaysa oo fiicnaa ayuu ahaa.
Marna xog adiga ama hay-addu aysan raalli ka ahayn may bixisay ama hawl shaki laga qaadi karo miyay qabatay ama la timid habdhaqan shaki laga qaadi karo?
Maya, marnaba, marnaba, marnaba. Qofkaasu dabeecada laga shaki karana ma ahayn. Qof waxay ahayday shuruud ah oo aruursan oo fahmo badan oo taxadar badan oo dadka inay wax ka hesha moogaan, ayada inay wax ka baxaan ma sahlana. Marka oo xafiiskaas oo kale qofka la keenayana mock testina waa lasoo imtixaamaa, waa lasoo tijaabiyaa, tijaabona laga soo qaadaa, ilaa xad screensa lasoo marsiiyaayo oo qofkaas dabeecadaheega iyo marka la keenayana background checka lagu sameeyahay, dadkii taqaaniya connectionskeeda iyo waxaa ka suurtooba iyo habdhaqankeeda, hobbigeeda iyo waxaan waa lasoo baaraa. Qof hadda iska aamine keena because ay hayaddu waxay ka shaqayso o dhan oo xasaasi ah oo complex ah oo aan la fahmi karin oo yani aan sahlanayn waay, siro badan oo culus ay ku dhex jiraan iyo howlo badan oo xasaasi.
Haddaba haddii ay socon waayaan baaritaanada la xiriira sidii looga salgaari lahaa kiiska Ikraan Tahliil, maxaa cawaaqib ah ee uga iman kara garsoorka dalka? Maxaa cawaaqib ah ee uga iman kara guud ahaan dalka? Su-aalahaasi waxaan weydiiyey garyaqaan Ibraahim Iidle Sulaymaan, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka.
Horta marka hore, maxaa ka dhalanaya kiiska? Sidaa ma lagaga gudbi karaa kiisku? Haddii mar la oogo oo dacwadda kor la horgeeya hay-adaha dowladda, way taagnaanaysaa ilaa go-aan laga gaaro ee maxkamadda go-aan ka soo saarto ay leedahay kiiskaasi waa kiis dhacay, ciddaasaa lagu helay, iyo maaha kiis dhacay oo waa kiiskaasi wuu beenoobay. Ilaa iyo inta go-aana caynkaasi soo baxayo, horta dacwaddaas way taagnaanaysaa, dacwad baaba'aysa ma jirtaaba yaraatee sharci ahaan mar haddii la hortaagay, la horgeeyay garsoorka. Taasi waa qodob. Waa qodobka labaad ee cadaalad ahaan waxaa ka dhalanaya in qof kasta, mas-uul kasta oo wax ka og ama lagu soo eedeeyey ama wax ka og ama daraf si uun uga ah, waxaa ku waajib ah marka dalka sharciga dalka la eego, penal codeka qaybtiisa saddexaad, qodobada ka warramaya 282, 285, 291, qofkii kasta oo wax ka og ama wax laga weydiiyo in uu geeyaabaa ku waajiba. Haddii kii wax ka ogaa uu geen waayo, dembiba uga imanaya. Haddii kii wax laga weydiiyey uu geen uu tegi waaye amaba uu ka qayb qaadan waayo, dembi baa uga imanaya. Haddii uu xog beena laga sheego, dembi baa ka imanaya. Waa qodobka kale ee dalka maxaa uga iman kara ka guud ahaan? Ka guud ahaan waxaa meesha ka baxaya waxa loo yaqaano sarraynta sharciga, hogaansanaanta sharciga, oo ah shay waajiba. Haddii ciddii xadgudubka samaysay la qaban waayo oo qofka xaqiisii la siin waayo, sharciga uu ku waayo, waxaa iman karta in ay timaado sharci darro kale oo ah in dadkii ay gacanta ku qaataan sharciga oo qof waliba uu sharciga gacantiisa ku fushado. Waxaa imanaysa in dadkii ay dhammaanba ka guud ahaanba ay ka laabtaan amaba aanay adeeg usoo doonan hay-adihii cadaaladda.
Haddaba mar uun ma laga salgaari doonaa waxa ku dhacay Ikraan Tahliil? Maxaase loo bartilmaameedsaday oo ay qoonsatay? Lix sarkaal oo qaarna xilligan ay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda, kuwo kalena ay hore ugu soo shaqeeyeen laamaha dowladda iyo garsoorka, inay rumaysan yihiin inaysan noolayn Ikraan Tahliil, inkastoo haddana aysan u haynin wax caddayna. Sidaasi oo kale waxaa qaba agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo sheegay in Ikraan dilkeedu uu yahay dembi siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay.
Gabadhaas political crime, yani dembi siyaasadeed wax la xiriira ayaa lagu dilay. Dadka galan, dadka dilayna dembi siyaasadeed ayay galeen.
Hase yeeshee qoyska Ikraan Tahliil waxay iyagu aaminsan yihiin in gabadhoodu ay nooshahay. Doctor Xasan Faarax Axmed waxa uu macallin ka yahay jaamacadda Langston ee gobolka Oklahoma. Waxa uu adeer u yahay Ikraan Tahliil.
Annagu Ikraan Tahliil Faarax way noo nooshahay. Waxa wax nooleeya iyo waxa wax dilana waa Ilaahay. Dad in lagu sababo way iska dhici kartaa, laakiin nolosha iyo dhimashada horta Ilaahay baa iskale. Haddii Ilaahay uu u qoray inay waktigeedii uu weli wax ka dhiman yahay, wax kastoo ay marto way badbaadaysaa haddii Ilaahay yidhaah. Laakiin annagu xaggeena way nooshahay, waana sugaynaa Ilaahay idinkiis. Ilaahay baanan taladeena saaranaynaa.
Cid aad doonaysaan, hadday tahay beesha caalamka, hadday tahay hay-ado kaleoo caalamiya oo aad isleedihiin maanta baaritaanka gacan bay ka geysan kartaa, ma jirtaa?
Waana laga gardaran yahay. Qofka madluumka ahna dee Ilaahay baa ballan u qaaday walow bacda xiin inuu u kaalmaynayo. Ilaahay aan horta baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed idaylkeedna waxaan u sheegayaa, Ilaahay baaba idin amray inaa cadaaladda u istaagtaan, khaasatan maanta cadaaladda ay u baahan tahay Ikraan iyo ummadda Soomaaliyeed. Beesha caalamka a kuu soo hartay, waxaan leenahay cadaaladdu adduunkoo dhan bay dan u tahay. Baraka ayaa ka dhacayso, qof kastay dan u tahay, ama muslim ha aado ama gaala ha aado. Aanu u wada istaagno. Ikraan Tahliil billion dollars ku gadan mayno.
Way nooshahay, iska soo daaya, arrintii way dhammaatay. Haddii Ikraan Tahliil aan ogaana in la dilay, dadkii dilay waa naqaanaa. Wakti kasta ha qaadato, qaarado kasta ha ku noolaadaan, Ikraan cadaalad bay helaysaa, one way or the other.
Dhegaystayaal, waxaa naga xasuusina tooyada Soomaaliya iyo taliyii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin, oo labaduba aan ka soo jawaabin codsigii waraysiga aan u gudbin.